Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa kamid ah xidiga caanka ee Kylian Mbappe oo wax laga weydiiyey kubiiristiisa kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid, muxuu kaga jawaabay? Iyo Kylian oo xalay tolo rikoor muhiima ku tallaabsaday kulankii xulkiisa isagu xalay matalay. Antoine Griezmann oo isagu wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ku biiri doono. Luka Jovic oo isaguna soo gaaray magaalada Madrid si rasmiya si loogu soo bandhigo. Lionel Messi oo rikoor muhiima isagu meesha ugu sarreysa ka istaagay, islamarkaana liis lasoo bandhigay isagoo hogaaminaya. Arbeen badana naagtu gabadha Brazil ee Najila, wiilka Neymar la sheegay inuu kufsaday oo xog kale laga qabtay, iyo weliba qareenkoodii oo iyagu diiday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City oo isagu la sheegay inuu isaga tegi doono kooxdaasi. Qodobada iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigu waa Cabduqaadir Qayska, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee City ama Citizens xilciyaareedka soo socda, hal arrin haddii uu dhaco. Pep Guardiola ayaa isagu Sky Blue shaqadaasi wuxuu qabtay sanadkii 2016-kii. Heshiiska Guardiola ee isagu ku joogo garoonka Etihad Stadium ayaa waxa uu dhici doonaa sanadka 2021-ka. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa mustaqbalka Pep Guardiola xiliyadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono, iyadoo la tilmaamayay nadiga kubadda cagta Juve isagu ku biiri doono. Laakiin Daily Star ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Pep Guardiola uu ku fakaray inuu isaga tago kooxdaasi, islamarkaana City ayaa waxaa la sheegayaa inay xafidan doonto xilciyaareed soo socda, balse 2019 2020-ka haddii uu dhammaado isagu ka tegi doono haddii hal arrin ay dhacdo. Umuurta ayaa waxaa la tilmaamaya inay tahay Guardiola haddii kooxda uu ku hogaamiyo koobkii UEFA Champions League xilciyaareed soo socda inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee City. Naadiga City ayaa koobkii UEFA Champions League laga saaray kadib markii rubco dhamaadka kooxda kubadda cagta ay Tottenham isku dhaceen, markaasoo goal away koobkan uga baxday. Argabadha Brazil ee Najila waa laga yaaban yahay beenteedu. Waxaa la leeyahay xaalkeedu ma sahlano, oo in badan oo warbaahinta kamid a waxay dhaliilayeen xidiga Neymar da Silva. Waxaa la yidhi ninkan wiilka Paris Saint Germain isagu waxaa la sheegay inuu kufsaday, balse umuurtu waxaad moodaa in si tartiib tartiiba gabadhu beenteeda ay cadaanayso. Sababa ku aadan gabadha Najila waxay sheegtay iyadu in uu kufsaday, islamarkaana jir ahaan ugu xadgudbay oo uu garaacay. Waxaa la tilmaamayaa arrintu inay ka dhacday hotel ku yaala magaalada Baris ee caasimada wadankaasi Faransiiska bishii ma ay tagtay, iyadoona la tilmaamayo wiilkan iyadu in uu kufsaday, balse umuurtu ay ku fashilantay ilaa hadda in xitaa in ay ku cadayso umuurtu. 2 toddobaad keliya ayay waxay ku lumaysaa ee laleeyahay saddex qareen, oo saddex qareen ayaa sii mareysaa 2 toddobaad qura inay ka tagaan umuurtu. Najila ayaa iyadu intii ay ku jirtay baarista Brazil ee boolisku ay sameynayeen, waxaa la tilmaamayaa Neymar waqtigaas isaguna sidoo kale in qareenka gabadhaasi ee Daniel ninka lagu magacaabo inuu isaga tagay hawshii uu ku difaacayay gabadhaas, iyadoo sidoo kale la sheegay gabadhaasi in qadiyadeedu ay tahay mid aan sahlanayn. Sidaa daraadeed umuurtu wuxuu sheegay inuusan fahmin labadooda wixii ka dhexdhacay, sidaa daraadeed ka tegi doono. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay isku khilaafayaan in gabadhan gurigeeda laga xaday video, kaas oo ahaa video kale oo ku saabsan Neymar iyo weliba gabadhaasi. Waxaana la tilmaamayaa in la xaday intii ay ku guda jirtay gabadhaasi baarista booliska ee ku sugnayd xarunta booliska. Waxaa la sheegaya in gabadhaasi gurigeeda loo dhacay, islamarkaana laga qaatay laptopkii. Ma ahayn muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada internetka la geliyey, laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu jiray muuqaal kale oo iyadu ay sheegayso in laga xaday gurigeeda. Waxaa la tilmaamay in fingerprintiga amaba basamaadka aysan ka helin ama farahaba aysan ka helin booliska markii iyadu gurigeeda la baaray oo ay sheegtay.
In lagu xadgudba, laakiin ilaa hadda ma cadda warkaasi inuu run yahay. Sidaa daraadeed qareenkii saddexaad ayaa isaga tegaya 2 toddobaad wax ka yar. Gabadhan ayaa waxaa laga yaaban yahay warkeedu inuu run yahay iyo in kale iyo weliba falkaasi waxa ka jira, laakiin waxaa lasoo bandhigay Neymar iyo weliba gabadha oo dagaalamaya kadib markii muuqaal internetka ida ay ku baahisay gabadhan caanka ah. Sheekadeeda halka haddii aan uga gudubno, Neymar ayayba ku caanbaxday gabadhu. Barcelona ciyaara ee Lionel Messi isaguna meesha ugu sarreeya ayuu ka taagan yahay liis Forbes iyadoo soo saartay majalada wadanka Mareykanka laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa laacibiinta ugu dakhliga badan ee dunida kubadda cagta. Liiskaas waxaa lasoo saaray Talaadadii. 100 ciyaaryahan ayaa iyadu meesha ugu sarreysa ka taagan liiskaasi, balse Messi ayaa hogaaminaya, macnaha xidiga ugu mushaaharaadka badan ama dakhliga ugu badan uu soo galo. Messi mushaaharaadka kooxda kubadda cagta Barcelona awadeed waxa uu isagu ka istaagay 127 milyan oo dollar ayaa soo gashay sanadkii hore. Cristiano ayaa ku xiga, 109 milyan ayaa soo gashay, laakiin mushaharkiisu waa 65 milyan. Sidoo kale Messi 92 milyan ayuu isagu qaataa. Sidoo kale 44 milyan Ronaldo waxay usoo gashay faa'iido iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan dakhligiisa, iyo Pulga 35 milyan ayaa kasoo gashay, laakiin mushaharka ayuu kaga badan yahayo, waa 92 milyan oo dollar ayaa laga hadlaya. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidiga u ciyaara ee Neymar ayaa sidoo kale 105 milyan oo dakhliga soo gashay. Isaguna xidigan waa uu shaqaystay, laakiin shaqadiisu kubadiisu ayuu calfan laayahay, beesada saan hadduu ku socdo waa sii yaraan doontaa. Ninkan ayaa markaa Messi sidaasi ku hogaamiyey oo meesha ugu sarreysa ka istaagay liiskaasi. Ninkii Naby Keitaha iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp xaaladooda ma sahlano. Wiilka u dhashay wadanka Guinea ayaa isagu waxa uu yahay mid dhaawac uu soo gaaray, gaar ahaan dhanka muruqa, intii uu ka qaybgalaya kulankii Barcelona lugtii hore ee bishii May ee dhacday. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu isagu xaaladiisu uusan wanaagsanayn, balse uu u baahan yahay muddo 2 bilood ah, inkastoo laga filayo isagu xidigan uu ka maqnaado ilaa iyo bilowga xilciyaareedka. Keita iyo weliba tababarihiisa xulka Guinea ayaa waxaa isagu la tilmaamayaa in uu u diyaargareeyeyba inuu ka qayb galo koobka qaramada qaaradda Afrika ee 22-ka Juun isagu furmi doona. Macalin Jurgen Klopp ayaa waxaa la sheegaya inuusan ku qanacsaneyn warkaasi, laakiin jaridada Sun ayaa waxay tilmaamaysa wiilka inuu u diyaargaroobaya, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu isagu 100% u diyaar yahay inuu tababarka ka qayb galo oo xulkiisa u safto. Tani ayaa waxay ka caraysiinaysaa, islamarkaana waxa uu isagu hadal uu jeediyey uu sheegay inuu si weyn ugu diyaargaroobaya, islamarkaana uu ku faraxsan yahay jamaahiirta xulka qaranka wadanka Guinea. Wuxuu sheegay in uu si weyn xamaasada u hayso 100%, islamarkaana u diyaargaroobayo. Haddaba Axadda socod xulka qaranka wadanka Masar iyo weliba Guinea ayaa sidoo kale kulamo saaxiibtinimo ciyaari doona, waxaana la filayaa in iyagu ay u diyaargarooba koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale tani ayaa waxay si weyn uga caraysiinaysaa macalin Jurgen Klopp, kaas oo isagu aan ogoleyn xidigan uu isagu ka ciyaaro xulkiisa, maadaama uu dhaawacan yahay xilciyaareedka soo socdana suurtagal ay tahay in dhaawiciisa ballaarto wixii laga rabay xidigan u keeni waayo. Ninka u dhashay wadanka Serbia Luka Jovic ayaa isagu waxaa la tilmaamaya weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt in uu isagu soo gaaray caasimada wadanka Spain ee Madrid. Xidigan ayaa la filaya maanta si rasmi warbaahinta lagu soo bandhigo, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Malaki ayadu u diyaargaroobaysa 60 milyan xidigan ay kusoo qaadatay 5 milyan oo iyadu isbedelada uu sameeyo ku xidhnaan doonta. Xidigan ayaa waxaa la sheegayaa in jirada markan ay soo baahinaysaa in Talaadadii isagu saacadihii ugu dambeeyay uu isagu soo gaaray, maantana la filayo si rasmi xidigan in lagu soo bandhigo magaalada caasimada wadankaasi Spain ee Madrid, gaaraan garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo la sugayo xidiga caanka ah ee 1-ga duurnimo waqtiga Madrid isagoo lagu soo bandhigi doono. Jovic ayaa isagu waxa uu sidoo kale kamid yahay heshiiskii saddexaad ee naadiga kubadda cagta Malaki ku guuleysatay ee Eder Militao oo isagu ka yimi xidigan caanka ah naadiga kubadda cagta FC Porto, isaga ayaa ku xigay. Sidoo kale Eden Hazard oo 100 milyan ay kusoo qaateen ayaa ku xigay. Ninkan 47 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada oo idil, sidoo kale 27 gool ayuu isagu xidigan u dhaliyey, sidoo kale toddoba kale ayuu kulug lahaa oo caawiyey. Ninkii Antoine Griezmann sheekadiisu ay soo laabatay oo markan waxaa laleeyahay wiilku waa Barcelones, oo sheekadu waxay tilmaamaysaa in ay isku dhadhowdahay sheekada. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu ka qaybgelaya xulkiisa qaranka wadankaasi Faransa, waxaana afar gool iyagu ay ku garaaceen xulka qaranka wadanka Andorra. Waxaa la tilmaamayaa xulka qaranka wadanka Faransa markii ay soo gabagabowday ninkan inuu hadlayay, islamarkaana waraysi uu siinaya idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain. Waxa laga weydiiyey bal xaaladiisa, bal ka waran baa la yidhi adiga inaad socotid iyo halkaad ka ciyaaraysid.
Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan go-aamiyo mustaqbalkayga, laakiin waan sugaynaa oo umuurtu waxaa waajiba inaan sugno." Antoine Griezmann ayaa waxa uu sheegay in umuurtu ay kala cadaan doonto 1-ga bisha Luulyo, islamarkaana maalintaas uusan ogeyn inay noqon doonto go-aanka, balse wuxuu sheegay in haatanba uu sii ogyahay. Laakiin wuxuu sheegay in horyaalka dalka Spain mar laga weydiiyey iyo weliba wuxuu yidhi: "Ma garan karo, laakiin waanu eegi doonaa," ayuu yidhi. Sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan xidigan isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoona 1-ga bisha Julaay lacagta 200 ee haatan madaxiisa dul saaran 120 keliya noqon doonta. Waxaana la filayaa wiilkan Saint Germain iyo weliba Manchester iska ilmaamo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu ku biiro. Kylian Mbappe, wiilkan waa laga yaaban yahay oo isagu warkii uu Real Madrid ka yiri waanu idinayna, laakiin rikoor muhiim ayuu ku tallaabsaday. Wiilka Saint Germain u ciyaara, xulka qaranka wadanka Faransa ayuu isaguna matalay oo rikoor muhiim isagu haddana waxa uu isagu sii galay. Ninkan 20 jirada da-da sii maraya waxa uu yahay nin cajiiba. Nambarka 10aad iyo xulka qaranka wadanka Faransa u xirtaa. Wiilkan ayaa isagu 100 gool gaaray waa waayihiisa kubadda cagta dhammaan. Yaa maaha keliya xulka qaranka goolasha u dhaliyay, intii uu ku jiro kubadda cagta 100 gool ayuu sii maraya xidigan isagoo da'yar. Dadka kale waaba 100 waqtigay ku qaadataa, laakiin isagu wiilkan waqti badan kuma qaadan oo waxa ay uduun doonayaan dhammaan kooxaha. Wiilkan ayaa ku guuleystay kadib markii xulkiisa qaranka wadanka Faransa gool uu ka dhaliyay xulka qaranka wadanka Andorra qaramada isreebreebka qaramada qaaradda Yurub 2020-ka, iyadoona tan iska cad tahay maadaama xulka qaranka wadankaasi Andorra uu yahay mid isagu ka xoog yar marka la fiiriyo Faransa. Sidoo kale kooxaha Yurub ayaa wadoondoonaya wiilkan wadna joojiya, islamarkaana adiga kubadda cagta Malaki ayaa si weyn u doonaysa xidiga caanka ah ee Kylian Mbappe. Wiilkan ayaa waxa uu isagu doonaya macalin Zidane safkiisa uu kusoo biiriyo. 100 gool ayuu isagu gaaray keliya 180 kulan uu saftay xilkan. Wiilkan lama heli karo, waa cajiib. 27 gool ayuu isagu wuxuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Monaco, 60 gool wuxuu u dhaliyay Paris Saint Germain, 13 gool wuxuu u dhaliyay xulka qaranka wadanka Faransa, iyadoona kulankii Talaadadii dhacay ninkan cajiibka ah isagu rikoor muhiima ku tallaabsaday. Ninkan ayaa isagu sidoo kale koobab kula guuleystay horyaalka wadanka Faransa. Hal mar ayuu Monaco kula guuleystay, laba jeer Paris uu kula guuleystay. Sidoo kale koobka adduunka ayuu sidoo kale kula guuleystay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Sidoo kale Yurihii oo 19 jirada sidoo kale wuxuu ku guuleystay xulka qaranka wadanka Faransa. Wiilkan isagoo 20 sano gaaran intaan koob haystaa, ka warrama ninkan koox weyn uu ku biiray Barcelona ama Real Madrid ku biiro, intee laga geli doonaa? Ma sahlana wiilkan. Kylian Mbappe, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo weliba haddii uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay in uu iskuday sameynayo, wax walibana mustaqbalkii kala cadaan doonaan, balse haatan uusan ka jawaabeyn. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa isku dayaysa xidigan inay hesho. Sidoo kale waxaa la ogaa laba xilli ciyaareed ka hor inay isku dayday, islamarkaana laacibkan Monaco ay isku dayeysay inay ka qaado, balse wiilkan ayaa doortay in Paris Saint Germain uu ku biiro. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa 180 milyan sidoo kale iskuday sameysay, ilaa haddana ma cadda sheekadiisa. Wiilka daayarka ayaa 2020-ka tartamada isreebreebka qaramada qaaradda Yurub kuxulkiisa u saftay, waxaana uu sheegay haatan inaysan munaasab ahayn laga hadlo kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba sheekada wareegisteeda. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey jaridada Marca, waxay ka weydiisay, waxaana uu isagu sheegay in mar waliba dadku iyagu ay weydiiyaan su-aashaasi, balse haatan jawaabteedu munaasib maaha ayuu kusoo gaabsaday. Tani ayaa muujinaysa xidigan inuu doonayo isagu inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa xulkiisa qaranka wadankaasi Faransiiska ku hogaamiyey guul muhiima markaas ay garaaceen xulka qaranka wadanka Andorra. Haddii aanu eegno, kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray oo isreebka laga ciyaaray weliba kulamadii kale ee dhacay. Group C waxaa ku wada jira Belarus iyo weliba Waqooyiga Ireland. Gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Belarus, oo waxaa badiyay xulka qaranka Waqooyiga Ireland. Sideed goolna Estonia Jarmalka ayay ku xasuuqeen, oo Marco Reus ayaa gool iyo waxba goolka ugu horeeya dhaliyay. Gnabry ayaa labaystay, xidiga Goretzka ayaa isagu saddexaystay, Ilkay Gundogan rigoore dhaliyay, Marco Reus ayaa isaguna shaneeyey, Gnabry ayaa haddana soo lexaystay, Timo Werner ayaa isagu dhaliyay wiilka 88 daqiiqo, wiilka timaha badane, timihiisu aan sahlanayn ee Leroy Sané ayaa isagu dhaliyay wiilka madow. 8-0 ayay uga adkaadeen. Azerbaijan 5 gool iyo gool Slovakia ayaa ku garaacday. Sidoo kale Hungary gool iyo waxba Wales ayay iyadu ku garaacday. Xulka qaranka wadankaasi Iceland 2 gool iyo gool ayuu Turkiga kaga adkaaday Andorra. Xulka qaranka wadanka Faransiiska 4 gool ayaa Faransiiska ku adkaaday. Kylian Mbappe ayaa goosha furay. Wissam Ben Yedder, xidiga caanka ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sevilla, Florin ayaa isagu dhaliyay goolka saddexaad. Sidoo kale Kurt Zouma, waa taqaanaa mahno Pogba saaxiib, goolka afraad dhaliyay. Kazakhstanna San Marino 4 gool ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Belgiumka, 3-0 ayay kaga adkaadeen Scotland. Romelu Lukaku ayaa laba gool dhaliyay, goolna Kevin De Bruyne, wiilka dahabka, ayaa isagu dhaliyay.
Ruushka gool iyo waxba ayay xulka qaranka wadankaasi Khubrus kaga adkaadeen. Enof wiil layiraahdo ayaa u dhaliyay goolka. Greecena Armenia ayaa 3-2 kaga adkaatay. Italiana Bosnia Herzegovina ayay 2 gool iyo gool iyagu ku garaaceen, oo Talyaanigu marbay Talyaani ahayn. Marka Verratti iyo weliba Insigne ayaa labada gool u dhaliyay. Dzeko ayaa ka dhaliyay iyaguna goolka, waaba lagu bilaabay goolku. Xulka qaranka wadanka Finland 2-0 ayay iyadu uga adkaadeen xulka qaranka ee Liechtenstein xulka la yidhaahdo. Kulamo kale oo koobka dunida naagaha ayaa la ciyaaray oo xiiso badan oo jiray, islamarkaana koobka dunida groupka E haddii aanu eegno, New Zealand iyo weliba Netherland, qaranka wadankaasi Netherland ayaa goli waxba ku adkaaday. Kulamo kale oo saaxiibtinimo ayaa jiray oo iyaguna aada u badnaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadeel, inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.